Waxaan doonayay inaan videogan yar ka dabageeyo videogii aan soo dhigay shalay tole ee ku saabsanayd inaan loo hambaliyeeyo xeerka Ciisaha. Xeerkaasi horta waa xeer UNESCO meesha laga soo diiwaangeliyo waxyaabaha adduunka aan la isku afgartay inay waxtar leeyihiin, ama xeer ha noqdo, ama dhar qurux badan oo la gashado ha noqdo, ama dhaqan qurux badan oo wanaagsan ha noqdo, sida buugga waxa badan ee ku qoran ee xeerarkiiyo dhaqankaba ah, ama ha noqdo meelo maad aragtay naturela oo parkiya ha noqoto, ama maxay ahaday waxyaabo qadiimiya oo ay gaar ay leeyihiin meeluhu ha noqdaan iyo wadamadu. Waxaad ogaataan xeerkan markii ay la ansixinayay, la geynayay UNESCO, horta ama dadkayga la hadlayaa reer Sheekh laguma ansixin karin oo laguma geyni karin Somalilandnimo, laguma geyn karin xeer Ciise oo ka jira oo kolleyba intaasoo wadanay degaan u dhexeeya ayuu ahaa. Marka Soomaaliya waa xeer Soomaaliya, marka inay Soomaaliya ku ansixiyaan oo ku diiwaangeliyaanna dee way ku khasbanayeen. Somaliland laynama aqoonsanaa. Taa horta haynaga dhaadhacsanaato oo waad ogtihiin caqabadaha ay leedahay marka aanad wadan aqoonsanayn aad waxyaabo adduunka u iibgeynayso. Taasi waa taa. Talabaad, anigu waxaan odhan lahaa Soomaali siday u dhannayd markay reer Sheekh Isxaaq u heshiisay ee xasuuqeenna iyo dhiigeenna la xalaashaday ee maalkeenna iyo maad aragtay maatideenaba lagu dhiiranayay, reerka keliya aan ka qaybgelin buu ahaa. Ma runayna barmaan mise maxay? Intii yarayde Xasan Guuleed uu maad aragtay inaga soo xidhay frontierkana, dee taana laba wadan oo jaaroo midna Soomaaliya yahay, midna Jabuuti yahay, uu Siyaad Barana halkii fadhiyo, anaa shalay toole waxa idinla qabtay oo maad aragtay Jabuutiya waxaan kugu leeyahay abaal. Taasina waa politigo. Labada wadan ee jaarka hadduu kani maanta maxay ahayd u ogolaaday inay jabhaduhu kasoo dagaalami karaan, dee berri adigana taasi markay ku qabsato anna waan kugu soo fasixiyo kale weyaan sheekadu. Oo waxaan fahmi karo. Laakiin Ciisihii deganaa galbeedka markii dagaalku isla soo gaadhay, ilaa iyo ugaaskoogii ayaa ku dhawaaqay inaana reer Sheekh Isxaaq maatidooda la taaban, dariiqana loo baneeyo markay qaxayaan. Soomaalida kale siday u dhan tahay, reerka keliyan dhiigeena xalaashinin eena inala bililiqaysan eena maalkeena dhicin ayay ahaayeen. Dadka runtu fanta ma aha. Wixii maad aragtay runa waa biyo kama dhibcaan. Reerka keliya ee aan xalaashanin dhiigeena ayay ahaayeen. Soomaali siday u dhan tahay, min maymaydii halkee taagnayd, Daarood hadalkiisa dee xabadi kama hadhin. Reerihii kale Soomaalidu siday u dhannaayeen gunta maxay ahayday galbeedka ee maad aragtay Soomaali Galbeed ayaa kabaadiyaha joogaa intuu halkaa kusoo dhiirado odhanaya reer Isaaq la yiraa oo dahabka iyo guryuhu sidaa u wada dhaadheer infooqyo oo dahabku sidaa guryaha uga buuxo ayaa laga safaynaya, laga dabartirayaa meesha inuu hawo sidaa xoolahooga u dhex fadhiisan doonaayo, inuu hantidooda iyo adduunkoogaba reer xunoo kibre adaasi hayn jireen baa lagu leeyahay. Siday u dhan tahay Soomaali, Soomaali siday u dhan tahay dhiigga reer Xisaaq way xalaashatay sof reerka. Marka wax weeyaan mid maanta waxaan isku hayno inay Somaliland la aqoonsan 80% Ciisuu d'accord bay ka yihiin. Waxayna oga yihiin waa weliba generationkan dambe waa politigii ka Ismaaciil Cumar ee ka dhaadhicisay in haddii Somaliland la aqoonsado Jabuuti ay noqonayso meel hoos low u noqotaa oo ay madaragtay integreeyeen cette idée ina la laba wadanoo jaaro oo walaalo oo wax wada qabsan kara noqon karaane, wadankana idinka qurux badnaani oo idinka madaragtay weyn oo idinka horumarsanaan doona awgeed. Intaasiba xaasidnimaa noqote oo de inaad xaasidaan anaguba ma jecline, laakiin marka aan ishor fadhino een ku wada doodayno ee Soomaaliya maxaa tihiin ama ay baqsayaan, anoo halkan magaaladan aan joogaa cunsureed la yaqaanaa Somaliland difaac awgeed, laygumana soo hadal qaadi karo, laygumana hor baqsi karo, anoo Soomaali 60kii waxay yihiinba u wada keenay.
Dee hoos layma dhigi karo. Taa markay joogto dee waan iska celiyaa. Waxaan idhahdaa, waxba waxaad ii haysaanba ma jirto, Ilaahay baa ii hayaan idhahdaa, iyo anigu heerkan isgaadhsiiyo. Laakiin iyaga ma xaqiri karo oo ma baabiin karo inay yihiin reerka keliya ee Soomaali markay noo heshiisay idhiigeega iyo maatidayada iyo maalkeegaba ay xalaashadeen, reerka keliya aan ka qaybgelin. Gabadh baa igu tidhi, dayow ree baadiyo iyo ree guuraaba iska ahaayeenoo itaalna militarina kumay jirin, intaa kale may haysaninoo dee waa sidaa awgeeda kolley Soomaalida miyay ka maqnaaleen? May, may. Iyaga markay dagaalku galbeedkii xitaa isla soo gaadhay, SNM taane adeeraday 99% galbeedka ragga ka dagaalamay rag Sacad Muusa oo Jibraha Bokor la yidhaa ayay 90% ahaayeen. Inta kale Habara waliyo Sacad Muuse kaga jirtaa way yaraayeen, laakiin inta soo raacday ha yaraadaane ee garabkooga isa soo taagtay ee ilaa ugaaskoogii uu yidhi yaan maatidooda la layn, waa raggaasi diyaarado iyo duwaabado dowladii ugu xoog badnayd Geeska Afrika la dagaalamaysa yaynaan ugu biirin ee dariiqana ha loo baneeyo, iyagay ahaayeen ugaaskoogu hadlay. Politigan xaggan Ismaaciil Cumar iyo maxay heeday markaa Xasan Guuleed uu jiray kama hadlayo. Frontierka way xidheen, waxyaabo badan way nagu adkeeyeen oo dee Siyaad Bara halkan kala soo hadlaya oo haygu soo dayna oo iga qabsale oo xitaa ku yidhi kuwa Jabuutiya lacagta financeyn garaynaya iyo kuwii doonaya inuu baxana iga qaba ku yidhi. Marka taa waa wax la fahmi karo, laakiin reerka keliya een dhiigayaga xalaashanin, een maalkayaga xalaashanin iyagay haayeen. Marka taasi anigu ina maad aragtay dadka idinkoo ishaya oo cadkaaga aada goosanayso, haddana ha xaqirin oo wixii uu soo maad aragtay maray ama wuxuu kaa yeelay ha iloobin oo bilaa abaal ha noqonin. Laakiin Soomaali siday u dhan tahay inta kale oo dhan, dadka masaakiinta halkan iyagu dee waxba hubna maad aragtay may ahayn dad power leh. Ka joogay fin fond de Baydhaba ee Daaroodka sheeganaya ama Hawiyaha sheeganaya, ka Soomaali Galbeed ee ahaa, maxay ahayde, reerkan la yidhaahdo Ogaadeenka, alla Ogaadeenka maxaa ka xumaan jira, ee isagoo baadiye fadhiya ku dhiiranaya reer dahabkiiyo lacagtu sidaa u buuxbuuxda aynu guryahooga marka laga safeeyo aynu dhex fadhiisanay, ragga SNMta ee afar 400 iyagoo saahu socda oo reeraha dhulkoogii laydin dejinayaa lagu yidhi ee laga soo geliyay xaggan iyo Etoobiya, ee ragga Jibraha Bokorka la yidhaahda ay qorta ka gureen, afar 400 ayay u aaseen. Waa kuwii iyagoo kabna laalaadinaya kabna dib u noqday. Nin Ilaahay la jiru ahaa markaa oo laga gardaran yahay oo maad aragtay xasuuq iyo dhibaato ku socotay. Marka waxa weeyaan horta walaalkaa wixii usoo biira inaad ku tahniyadayso, ku hambaliyeyso, aad tidhaahdo maxay hayde waxaas ay kusoo biirtay. Laakiin markay qadiyada Somaliland taagan tahay, haddii aad afka isoo dhigato tiraahdo maxaa lagu aqoonsanayo, aqoonsi heli maysidii, oo dhankaa adigu aad isleedahay beritoole Jabuutiga qurux badnaani adigula dagaalanto, hadda kuma ogolin, waan iska kaa celinayaa oo fuck off baan kuleeyahay. Hay, waxaad ii haysaana iska yar baan kuleeyahay. Markaa kala saara markan aad qofka isku haysaan wax real ah ood adiguna daafacanaysid dantaada, adiguba Soomaali waa adigaa intaad ka hadhay gooni isku taagay ee dowladda noqday ee maanta meesha quraata ee la aqoonsan yahay ee horumarkeegii deeyeyna maad aragtay intii loo baahnaa gaadhini, laakiin dee haysata aqoonsi ee laga dambeyn karayo dowladahaan aad tahay. Maxaad iigu diida anigana haddaad xaasideen baad leedahay. Marka inagu horta haddaan isaga nahay umaynaan dhalan dad qalbiga ka xun oo xaasidiinka ah. Waa wuxuu Ilaahay wax walba inoola qabto. Marka horta markay xeerkan tahay meeshaasina nabadanba iskaga han, dhulna layskagama dhegayo, dhulna layskama wareejinayo, meesha laysma dhexal wareejinayo. Halkaana nabadanba iska ahaaniyo ummadaasi sidaa unbay u wada daaqi. Marka ayaan layswareerinin, hambalyaduna waxba inaga reebi mayso. Dadkan waa wareersanee adduunka isku laaqaya iyo dadkan mashruucyada soo qaatay ummadaha isku dirayana danta ummadda kama shaqaynayaan, dan gaaray kaleeyihiin wax walba. Soomaaliyana waa Soomaaliya, barteedaasay fadhiyi, Jabuutina bartaadaysa fadhiyi. Somaliland wixii kusoo xadgudbana ilkahaan ka guraynaa, laakiin wixii walaalkaaga aad isla nooshiin inaad meel wada degantihiin horumarkiisa inaad ka xasidiyo, inaad ka horjoogsato, anuu ma arkaba wax fiican.